Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa saaka booqday saddexda macjar ee xoolaha lagu dhakhtariyo laguna nasiyo inta aanay ka dhoofin dekeda Berbera. Sidoo kalena waxa uu wasiirku booqday xarunta weyn ee kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub ayaana u kuurgalay sharciyadda ay macjaradaasi ku shaqeeyaan, laababka lagu baadho xanuunada ku dhaca xoolaha iyo weliba dhakhaatiirta saddexdaasi macjar ka shaqaysa. Waxaanu ku dhex lugeeyey xeryaha ay xooluhu ku jiraan, ku nastaan, calafka iyo biyahana ay ka helaan. Maamulaha macjarka isutaga ganacsada xoolaha Cabdiwahaab ayaana ugu horreyn soo dhaweeyey booqashada wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Master Siciid Sulub oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda wasaaraddii xanaanada xoolaha oo maanta nagu soo booqday maxjarka iyagan Berbera United International, oo aan runtii soo marinay ama uu eegay shaqada maxjarkaas iyo xaaladiisa oo dhan, laabkiisa hadday tahay, dhakhaatiirta hadday tahay iyo qaabka uu u shaqaynayo, sidoo kale xoolihii oo jooga. Waan ku faraxsannahay runtii inuu maanta wasiirkuna soo booqday, iyadoo muxuu ahaa ay waktigan inaa tahay wakti ay inagu soo food leedahay haddii Ilaahay noo fududeeyo in Carafadii la furo.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Looje iyo maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna si kooban uga warbixiyey socdaalka wasiirka.
Waxa weeyaan war badan uma baahna. Wasiirka ayayna xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar uu soo maray, iminka halkaan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga.
Subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kheyraadka badda, oo maanta kormeer shaqo ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad baanu runtii wasiirka ugu faraxsannahay. Wasiirku wuxuu kormeer kusoo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo nimanka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga, si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo duruufaha ka jira, lana qaybsado mar walba bulshada uu mas-uul ka yahay iyo duruufaha ay ku sugan yihiin.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaraddani tahay ta ugu ballaadhan wasaaradaha Somaliland, maadaama ay ka shaqaysay, ayuu yidhi, xoolaha iyo kalluunka.
Waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ee la xidhiidhay dhinaca xoolaha nool iyo dhoofkooda iyo fasilitiskooda iyo dhulka lagu caafimaadiyo iyo dhulka dhoofkaba iyo waaxdii kalluumaysiga oo aynu iminka taagannahay oo dhinacii badda ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Ugu dambeyntiina wasiir Sulub ayaa booqashadiisa ku sharaxay sida tan.
Sidaa ay ka warrameen maayarka iyo barsaab xigeenkuna, waxaanu u nimuun kormeer howleed oo ku saabsan uun kalluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haystay iyo wixii loo qaban karo. Waxaanu soo maray oo kolley ay miidiyuna nala socdeen ama TV-yada qaar nala socdeen saddexdii maxjar. Waxaanu soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaniyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan, biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto. Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad ee dhoofka ku xidhan xoolaha inay maxjaradu wada buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dakhaatiirtii haystaan oo sharciyaddii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan. Waa meelaha dee kolley waa laynala gugujinayaa ama xasadku waa iska badan yahay. Ha u bateen saaxiibadii aynu berigii hore Soomaalinimada isugu tagnay ee aynu calankeena iyo dowladnimadeena u dhiibnay oo iminka xasadka ay ka gaadheen. Yaan Berbere wax ka dhoofin, yaan maalinkan maanta noolaanin shacabka Somaliland. Waxaan la yaabay ninka wasiirka khaarijiga ah ee koonfurta Soomaaliya wuxuu ka hadlayay waddadan Berbere iyo Hargeysa laga dhisayo. Caalamku wax aad bay ula yaabeen ninkaa, waxaa horumarkaa yaree la samaynayo ee nolosha ku xidhantae waddada ah cid waliba u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in qoyskooda ay xoolaha ka dhoofsadaan meelahan, ilaan Soomaali Berbere wax ka wada dhoofsataa shanta Soomaaliyeed be, ama dee laysu baahan yahay shantii Soomaaliyeed be Berbere iyo Hargeysa bay wada joogaan.
Yaanay hooyaday iyo inaabtiday iyo eedaday iyo ehelkay midna marin buu yidhi. Hadduu Somaliland baddee diidayay yaan loo samayn buu yidhi. Marka waxaasaynu ka taxadiraynaa in wax dhaleecay nagu yimaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.